إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. إنه من يهده الله فهو المهتدي، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، وبعد. الحديث الثالث، oo fasalkii 11aad, xadiiskii saddexaad, may ka saabsanyaa fii salaati alciid, salaada ciida qaabkii lintukadaaw. Casharkana may baniignagaday casharkii 30aad oona ka mid ah casharadayni min kitaab axaadiis asiyaam. Can Abi Saciidin Alkhudri radia allaahu canhu qaal, saxaabigii jaliilka ahay Abi Saciid Alkhudri leeraayi yaa mayba eray: kaana rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalama yakhruju yowma alfidri waaladxaa ila almusallaa. Rasuulka Ilaahay way bahaayay kii oo bahaaw maalinta ciidulfidriga iyo maalinta ciidul adxaa, ma inbaha jaray musallaha, meelilika tukadaaw, sida isbartimada oo kale. Fa awalu shayin yabda'u bihi asalaa, markius musallaha seeda nabaga shaygan usunkorayo usu ka bilaawow salaada iidi tukashidiyo. Uma yansarifu, nabaga salaada ka godoomay, salaama nagsadaay, fayaquumu muqaabila annaasi wannaasu juluusun calaa sufuufihim, dadkiyoodo sufuuftiyo fidhiyaanga hortiyo hasurumaay, fayaciduhum wayuusiihim waya'muruhum, wacdiyaay, amaraay, waana maaragtay walaa in sheegay. Haddii nabaga inuusa ciidan dira USA fadaaw, ciidankiya diraay oo lan hogaamiye an weelaay, dagaal an bahaa eraay. Haddii ama aran USA amara fadawna, nabaga aranta amaraay, idooji an bahaayireed. Rawaahu lbukhaariyu wa Muslim. Imaamu Muslim xadiidka mayba ka ziyaadiyey: wa kaana yaquulu: tasadaquu, tasadaquu, tasadaquu. Waa sadagoor eraay naba, sadaqa la baha, sadaqa la baha. Weliba se hadda waqti unu roogno oo kale hoob eta maaba an la jartaba dhibaato jarta. Wa kaana akharu man yatasadaq annisaa uma yansarif. Maalinta ciidee markii sadaqa la baha la era, bilaantiya badanaaba sadaqada la bahaasi, bilaantiya ogtaa qalbi nugulaa migalka korontiya. Ilaahay addooman jeymayba injideeyey salaatulciid, maalinta ciidee inay salaatulciid iyo tukudaan. Salaatu ciiddaasay wayba ka mid ataa min tamaami dikrillaahi tacaalaa, dikriga Ilaahay oo Ramadaanka iyo kheyrkii hasoodii dhammaystirji. Waa sunno oo mu'akada ah, lanka muslimka ee min habboon inaysu kataba salaatulciid. Umu Cadiya radiallaahu canha oo saxaabiyaddii oo jaliilada haytay, qaalad wayba taray: amaranaa rasuulullaahi sala allahu calayhi wasalama, nabag Ilaahay maybana amaray an nukhrijahunna, gabdho gashaantada eh iyo han caadada qaban inuuna banaanka biin, filfidri waladxa, maalinta ciidulfidriga ama maalinta ciidul adxa, alcawaatiqa walxuyada wadawaati alkhuduur, gabdhoogii oo qolqolka insaabana maxjabaadka haayan. Amaa gabdho caadada qabaan banaanka kooyeen, hooba salaada lideeriyo hegga surumaay, habar caado qabta matukadu korto ogda, laakiin kheerka iyo alla baryada muslimiinta haka qeybqa, hooba do'onagatoon aamiingale salaad mana higaseedeen. Way bari artay Umu Cadday: yaa Rasuulallah, ixdaana laa yakuunu laha jilbaab, tununoomid ee may jartay jilbaaban haysna, nabiyow see la weele, adina banaanka habahaawan ertay. Nabaga Ilaahay meeray: hoobiya jilbaaban qabna walaalihii haka edeegato in la bastoelel. Haddii bilaanta basalaatul ciid la amari, migalka ka waran wa amarkaan marka amaranaa rasuulullaahi sunno lay ma amar waajib e ma eh. Inii waajiban haynena xadiidkii saxiixeen Bukhaari iyo Muslim iyo waajibka ka leexyahay. Lanki reer baadiyahay markii salaada lan sheegay shanta salaadood, salaad kale oo waajib eh ani liiley jartee wa eri nabayow. Nabaga maray: laa, maya, salaad hoob dheere shantun lay waajib eh, ilaa anta dawaca hoos sunna ada tukudaas adikiintaale le. Salaatul ciida waqtije ameew hooba laka era? Wa waqtuhaa maa bayna tuluuci shamsi ilaa zawaaliha, iriida markii ha dhalata ilaa 6 saa iyo ka zuul oo duhurka gala, intanba wal tukudu kor, 1 saa, 2 saa, 3 saa ilaa duhurka.
Laakiin sida fada badan wayba waa salaatul ciidda in la tukado iriido markay ha kor nagata bacda shuruuq, markay ha dhalata ka bacda birubici saaca, rubi saac oo kale madii ha kor nagato, rubi saac waa 15 daqiiqa oo kale banaanka yaal, markaasa fada badan. Waqtigaa mayba jartay ana Turkigaas ano rooga ya ciitaa gali ana may kaalay siitana lama saasay oo kale astadaa ya gaboysday waa ama la tukadiyaa leeyahay yo rubisaada sa haddaa dadka sheegaya ba ka tukadaayo Turkiyiinta may rubisaa may linka tukaday itibaacan linabiy sala Allahu calayhi wasalama, nabag Ilaahay iyadoo laka rahaawo waayahay. Waliyakhruja waqtulkaraaha, waqti karaahiyadana sii imbaha iriida madii bahaasa in la tukado karaahiya ma hayne, laakiin ilaa rubisaa hooba deerta caadi wa. Salaada oo Ciidulfitr hoobeeto walaago in la daahiyo fayle, sababtoo ee dagarsoonka sii lindhiiba. Ciidul Adxa hoobiya etaane ama fayle la tukado si goorogii manaa fursad lanka helo. Salaatul ciidda sidiiba Ciidulfitri, Ciidul Adxa wali nagatooba lama rakac leewa. Lamadaas rakac ada ka hiridaaso biniyati salaatil ciid, nawaytu salaata Ciidil Adxa ama salaata Ciidil Fitri. Afar takbiirood yalan ka ziyaadiyey takbiiratul ixraam markii is hirido, nawaytu salaata Ciidilfitri, Allahu akbar era ka bacda mayba ziyaadiyey iyo istiftaax wajahtu madiisu lakooy ka bacda may ziyaadiyey todoba takbiirood, todoba rakcadda koowaad todoba takbiirood oo zaa'id ee lakooyo. Markiis hakoo ilin hasurmi rakcadda lamaad takbiiratul qiyaam usulakooy bacda jeena shanga haddana ziyaadiye. Sida fada badan salaatul ciidda jamaaca ini laka tukado fada badan. Takbiiro hadduuna sheegnay rakcadda hore todoba takbiirood oo dheerad ee sunno eh, rakcadda lamaadna shan takbiirood una erni in laysku dhaafi karaahiwa in la lakooyo wal in laka daroon ma meeli todoba hayti siyad adag weelona ma eh hoo adka tabtoona sujuudisow malkinka baahan. Mayba sunno ee takbiiro inaada la jeherto Allahu akbar Allah jeher ee la fade gacmoon adag kor weela markastana maaragtay galantig midigtee tambaditee ada kor saara taxta sadri horaadka hoosis. Ilaahay yaa xusaase la kare lama takbiirood la arga bacda jooba Ilaahay inaysu xusu waay qofka todobada takbiirood ama shanta takbiirood oo dikrigaada akhriyaas wayba lamada takbiirood dhatiyo subxaana Allah walxamdu lilah walaa ilaaha ila Allah wallaahu akbar merne Allahu akbar eraas, haddana subxaana Allah walxamdu lilah walaa ilaaha ila Allah wallaahu akbar Allahu akbar ale. Markeedan bahaasa musallal ciid iidi meele laka tukada isbartiimada oo kale adan bahaasa hee'i anka faylaya ka bahaasa dhar oo ziine eh oo kaali eh karteeda haan inka fayle cusub idaangma shardama eh kar cusub oo nadiif ee la faday adoo ka daydaas nabaga calayhi salaatu wassalaam. Hoobada imaamkan haynena ini aad aman fayl ada bato la faday bukuur inaad ka lahda. Ama imaamka markii salaada waqti jali diirleyseede waan hora ka galay wa nabaga maalin ciide hoobeeta khaalafa dariiqa jidka iska seedi ma ee jidkale haka nagda adina saasa la koofade. Maalinta Ciidulfidri hoobeeta nabaga soo dhowr xaba timir eh oo witir eh saddex xaba shan xaba oo kale watar eh usoo un aangna ma bahaana meeli ciidilaka tukado. Qofka muslimka ah ka taxadirooliley bilon oo wanaagsan oo Ramadaanka madi khatamadiya la deere wal xalaal an hayne xaaranga inaad isku qurxido shoob adag weeldhat may kamid eh halga lixya girka inaad manyuugsiid gazac madaga qaar kamid eh adhiisa hadda dhalinyarada haanolay kugdung maaragtay suuday suuday laakiin reeba ma aragne xaaram waay. Isbaala thawbi marada in la raariyo dhulka la kajiida deeb oo fargalle ama saacadda adaa hirita iyo intibi Ilaahay xarami waa mamnuuc. May la koofaday bilo hoobiya leet Ramadaanta towbo oo nasuuxe inaada la kooy ini ada Ilaahay koo aqbalo cibaadada yalla ka yaabe. Bilaantana may waajib eh iniya ka bato markii salaada ciida iyo hatukudaasa qaab oo fitni iyo ninka obsadaana oo inay has arfiido ama dhar oo kaalay arag ayaa hirita maya dhar aad yaa hiridaas maana is arfiyaas. Fayakhrujna ghayra mutadayibaatin walaa mutabarijaatin biziina yogo ziinahan muujiyaana ya bahaayan.
Baciidaatin can amaakin rijaal, migilka oroodisna ka dheeradaaya, maa ka dhowaadaya. Salaada ciide markii lankulumo dadka kulunkaas gee ciide eh iyo dadka siiyo in shal fada badan yiinoo lan dhaqaala haysada, lan wal an haysana, lan wala gorda, tafaadulka dadka dhatiyo yaal may bah ka tawaase banaanka ciide hoobada seeta maalintii qiyaamiha ka xasuusiye lig. Waa yowma albacthi waljazaa, yowma yaquumu nnaasu lirabbi alcaalamiin, maalinta dadka Ilaahay horsurmi doonaan. Wa tafaaduluhum fi laakhira, aakharana iyo maaragtay yee kheerka ka shal badii doonaan jannaado galowsha. Iyo xadiidka afaraad wayba ka saabsanya fi lahwi wallacibi yowma alciid, maalinta ciidee walaa baashal ay hoo la weeldhada binaanta. Can Caaisha radia allaahu canha qaalad, Caaisha wayba tiray: dakhala calaya rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalama, rasuulka Ilaahay yaha ingalaya tiri, wa cindii jaariyataani tuganiyaani biqanaa'i Bucaad, makaan Bucaatha leraay oosi Khasraj ka dagaalameen he gabayadii lanisa tiri yooga ku gabayaayan idayka jaraan ya nabaga idi Caaisha kooy. Walaysataa bimuqaniyatayn, lama gabdhood oo hee heesaa e ama hoballe e mahayna, heeska hanuun makasaan ga qaadayan leemaayo. Gabdhoogi waba hees qaadayan, naba minkaha gali isku jeefidiile shib eray walba ma eran. Fadajaca cala alfiraashi, naba gogolisa ka jeefidi, waxawala wejha, wejij ee derbiga eedisidi. Iyadoo gabroogi oo walga qaadayan nabaga na jiifa, Abubakara kooy, fantaharani, i canaanadi. Haddii Abubakar ogda Caaisha gabartiisa ha ogda kiyoomi. Wa qaala mere Abubakar: mizmaaratu shaydaani cinda nabiy sala allahu calayhi wasalam, yacni gambaleelka shayddaanka, heesoo baad aragta gambaleel shaydaan wa iyo nabaga Ilaahay oroyskaga qaadasaana weere. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam Abubakarkii afka eedi, fa aqbala calayhi rasuulullaahi sala allahu calayhi wasalam faqaala, maxalu shaahidka intuu marka nabaga ma eray: dachumaa, isku dhaaf ere, yaa Abaa Bakrin, ina likulli qowmin ciidan ere, qoom kasta may leena maalin ciid ah, wahaadaa ciidunaa, geekan una iidaynu waay. Reed walaawa baashal ee walama dhibaa dhaafo macna. Markii nabaga hilmaamay dookel usa gali, khamastuhumaa, lamadii gibrood hoose ka qanjaruufiya erti Caaisha, bahaw erti, fakharajataa, yoona behen. Maalin kale may jirtay ciid ee niman Suudaan ee Xabasho eh masaajidka iyo ka ciyaarayeen gaashaan iyo waramo iyo qaabka dagaalka lingalaw ama lantababaradaw suubiyaayan tababar. Ini nabaga ana warsaday yeerti umuna Caaisha, fa imaa sa'altu nabiya sala allahu alayhi wasalam, nabaga ini ana warsaday ciyaartunga fiirsada fade ana eri, wa imaa qaala usi nabaga inti inius i eri tashtahiina tanduriin, inaad fiirsata fadaase inius i eri, ini ana warsaday, lamada tii itaaba. Faqultu nacam, fiirsato fadaase haa wa eri erta. Fa aqaamanii waraa'ahu, nabaga reed yahay i rooji, khaddii calaa khaddihi, dhabankay dhabanka nabaga saarnay, ilan xaas iyo ogda harta jeewa nabaga dhabanka antan saaradi reed ciyaartiya fiiriyaa yar. Wahuwa yaquulu, nabagu sunu may lahaayay ciyaartas madi suubiyaayen dadkaas mid midowka eh: duunakum laazima eri, ciyaartuntan ee laazime, yaa bani Arfida, abowsho ow Arfida leeraay, dogi ow Arfidata leeraay wiilashiisiyow, ciyaartun tababar iyo xiilo militariya kusugunaa wadaa waare. Xataa idaa maliltu erti Caaisha, marki fiirsadowki ana ka noogay ana daali, qaala nabaga meeray: xasbuki, Caaisha ma keefilanaa haye? Qultu meeray: haa, nacam, daali aniiba daali ihaan ii filanyaga. Qaala nabaga meeray reed: fadhabii, he minka gal, heba minka galo macna alan idoo nabaga aday ogta masaajidka laysan ka dhirarsanayn. Rawaahu lbukhaariyu wa ziyaadataani lahu, labada ziyaada waybuwato walaysataa bimuqaniyatayni. Ziyaadada lamaadna yaa Abaa Bakrin ina likulli qowmin ciidan wahaadaa ciiduna, Bukhaariyaa iska le. Xadiidka marka mayba nu tusiyey ama tusiyey ciidde shacaa'irtii, calaamooyinka ciidde iniya kamid ata idhaara suruur, farax ama farxad in la muujiyo, bilafcaali almubaaxa, afcaal oo la binaay laka muujiyo, wa calaa mashruuciyati tawsicati cala alahli waalciyaali fi ayaami alacyaad, maalmo ciidde ehelka iyo cayaalka ini farxadda lan waasaciyo, bimaa yuxasilu lahum basdu nafsi Bimaa yuxasilu lahum basda nafsi wa tarwiixa albadani bilaa dembi. Wali iyaalkii ehelkan xasaliyaayo ee naftiyo raaxadiye iyo bedenka raaxadiye walan xasaliyo, sida beero maaragtay oo talaalka iyo walaalahay oo aragtay beerogaasay oo kale lijiyo meelo lahaka baashali, lahaka qada lahaka siyo lahaka baashali. Wa ana alicraada can dalika awla, in laisku dhaafona faylataad allen qarash badan lay koo galay ogdaa. Imaam Albaqawi meerahi shicirka oo gabdhoogasay ka heesayeen wayba ka saabsanaayay fii wasfi alxarbi washajaaca, geesinimada iyo dagaalkia ka sheekayaayo. Wa fii dikrihi macuunatun liamri ddiin, ini geesinimada markasle niiska sheekoyo diinta kaalmeenka jaad allen walka dhiiriday ogdaa. Laakiin heeska hoobus ayaa fawaaxish oo la sheego, walibtihaar bilxurum, bilaanta oo layska gedifo hebelay ani si weelay oo kale, walmujaaharati bilmunkari min alqowli, si isa khamro dhammow iyo walmunkar ee lalajehr oo kale heeska hoobeeye kaas waybo hees haaran ew kaas dooma ka jara. In heeska saas haayna nabag Ilaahay oroys laka qaadona waxaashaahuwa nabaga ka nasahanyi taas. An yajriya shay'un min dalika bixadrati calayhi salaatu wasalaam fayugfil can nakiiri lahu, nabagna shibkeero waana khamro dhammow iyo bilaan iyo hoolaj iyo meeri maya maya. Gabdho heeskii oo qaadeen oo nabag ere Abubakar isku dhaafo sari hees oo dagaalki iyo sifadiisii walaagas ka saabsan ahay. May haran ee maalinta iidda eh in la garaaco macaasifta wala la eraw kabanada iyo shareerada iyo walaagasay in la garaaco xaaram wa. In aada dhugsatoona xaaram way, gurbaamo iyo inaad dhugsato waa dunuubta kabaa'irta ka mid ah. Iidi la ero ree gurbaan i shambalsha ilaha labaha waa xaaram wa. Alcaabta ciyaaro oo la ogolayo maalmo ciide oo binaan oo la binaaye oo maaragtay hejeena lanayska reebana wayba waa walaayba oo maxduur oo sharci eh wal sharciga xaramiiban ku sugnayne bilaan i magala weerar lisla galay oo kale mala ogolo taas. Ama cayaarta la binaayay walayba lang muslum ee dhibaato inin sheenan. Maybaa waajib ee leeya sheekha shaaraxayni awlaado yar yar maalamo ciide baaruudun iyo walaan yoo qarxiyaayan oo qoriidun habada buglayoo ridaayan in laku reebo waay. May weeli haddii muslimiintaba dhibaatanka jar dada laka nahyay bug oo lanka nahay habada ka ale. May weeli sharciga Ilaahay may baxarimay inaada dhib ada bilaawto ama dhib ini liska bilaawo oo ama dad dhibt. Xarama adarara walidraara mahma kaana noocu, dhib noocjii wali haadoob in lis dhibi diinto ma ogol. May baa baas in la haynee maalamo ciide bitabaaduli lhadaaya, hadiyooyinka in lis dhaafsado, wadacwati ila acaami watazaawur, hebelow idee walaa weliimee jara iinkoyba adina iinkoyba lahasba booqada, kulamo la suubsado oo ijtimaacaad ee caadooyinka oo ka mid ah oo ciido calaamooyinsha waliba ee mal diidinga laka leeyahay. Laakiin sheekha mayliya hal iska jarooy magali bilaan ini iska fiigow lis dhaxyaac magali bilaan oo ajnabi shal eh iidi leeroo liska dhaha fiiga hal iska ilaaliyo le. Ibnu Taymiya mayliya raxmatullaahi calayhi in hunguro dadka lanka weero dadka hunguro lahan kulmi maalinta ciidda eh iyo ayaamu tashriiq waa sunno dhaqan faylo waay. Shacaa'irta islaamkaana ka mid ay arrinteeda hayti oo nabag Ilaahay niinjideeyey. May kale banaana ini liska bogaadi atahni'a, bogaadin hambalayo maalinta ciidda in hambalayo la nasdir biqowli bacdihim libacdin idaa laqiyahu taqabala allaahu mina wa minkum in lis era hambalyada macnaa saas way taqabala allaahu mina wa minkum uniisanba Ilaahay soonka maaragtay noo aqbalo, salaada ciidin alihii noo aqbala iyo wanaxwi daalika, hambalayo hambalayo oo kale. Mayla kuriye koox oo asxaabta ka mid ah, jamaaca asxaabta ka mid ah, inayoo suubiyaayan hambalayada taqabala allaahu mina wa minkum. Culummada islaamkana fasaxeen in maalinta ciidda lanis hambalayeeye fasaxa weeran. Siiqatu tahni'a qaabka laniska hambalayeeyaw way bahaada saliye bixasabi curfi ahlilbeled, magaaladeeda haytay dadshee wali curfujo eh hambalayo hambalayo oo kale.
Maa lam takun bilafdin muxaram, lafdo oo la xarimi hoobiya an hayne, ama fiihi tashabuhun bilkufaar, hambalyada gaalada inis hambaliyeeyasi oo kale oo gaalada laisku shibahawbo hooban hayn. Ka an tuukhada alfaadu tahni'atihim biciidihim, gaalada markii iid qaban hadalladiyo iniska hambalyeeyan oo kale unuun inin haka edeegana oo kale, tanyadahayti haarama nagdaas waliiba saasan hayna maana hambali ee wal suubii kore lakeliya dhibaato ma lawa. Fasalka 12aad may ka saabsanyaa maa bacda Ramadaan, Ramadaan wali ka dambooye, Ramadaanka niin leedi unri Ilaahay niinsii maaha, Ramadaan bacdishay mayla ninka baahanyan inuu dhaqankayna ku weelno, taasa laka hadala doono. Alxadiidu alawalu, xadiidka hore, fadlu siyaami sitti min Shawaal, lita biri oo bilfurun ka mid eh soonsho fadiilada yeelata yaa laka hadala doono. Can Abi Ayuuba Khaalid ibnu Zaydin Alansaariyi radia allaahu canhu, waayahay Abi Ayuub saxaabigii leeraay, maylaha ka wariyey ana rasuula Allaahi sala allahu calayhi wasalama qaala, rasuulka Ilaahaya may erey: man saama Ramadaana, lanki Ramadaan sooma, huma atbacahu, Ramadaankii raasiyo ka dabajeey, sittan min Shawaalin, li beri oo bilfurun ah, waa sawmu sittatan la eraaway, kaana ka siyaami dahri, 12 bilood us oo soomay oo kale way. Sababtoo Ramadaankii 30 beri way, wayba nagdeehin 10 bilooda nagdee, ahan litungniyoona 2 bilooda an guurayaan. Marka lama iyo 10, 12dii bilood way, kaana ka siyaami dahri, hal sin adoo soontay oo kale way. Hoob Ramadaan inteeda dhammaysata sittatu Shawaal ada ka darta, kaana ka siyaami dahri. Rawaahu Muslimun. Yustaxabu sawmu sittati ayaam min Shawaal, li biri oo bilfurun ka mid ah in la soomo sunno waaye, takmiilan lilxasanaat, xasanaaddeedoo la dhammaystiraaw. Facan Thawbaana mawlaa rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam, facan Thawbaana radia allaahu canhu mawlaa rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalama, rasuulka Ilaahay mawlij ahaay, kii rasuulka xureeya waay. May laka wariyey ana rasuula Allaahi sala allahu calayhi wasalama qaala, rasuulka Ilaahaya may eray: siyaamu shahri Ramadaan, bilo Ramadaanka ee la sooma, bicasharati ashhurin, 10 bilooda an dhika melig, wa siyaamu sittati ayaamin min Shawaal, li biri oo bilfuran ee soon joona oo soono wayba an dhikameey bishahrayni, 2 bilood way. Fadaalika siyaamu sana, soonka Ramadaan oo litunglaka dari hal sin adoo soontay oo kale way. Waa cajiib. Riwaayo kale wayba sheegasehe jacala Allaahu, Ilaahay may weelay, alxasanata bicashrin, hal xasanaad hoob ada suubida tumunga Ilaahay kinko, hal maalin hoob ada soonta tumungee adoo soonti. Fa shahrun, bil oo bilo Ramadaan eh ma indhikamaasehe bicashrati ashhurin, 10 bilood. Wa sittatu ayaamin bacda alfidri, li beri oo Ramadaanka markii laku furunsado kabacdi li beri la soomo Shawaal ena tamaamu sana wa. Yacni sadiidi beri biloow, sadiida kalena biloow, 12 bilood oo kale. Sitadan oo maaragtay sittu Shawaal eh ajarjahan xasale liman saamaha mutafariqatan ow mutawaaliya, lanki oo soomo litaasyeedo oo hariirta ama shashal tabsan sooma ajarje heleele. Laakiin sida fada badan waybuwa iniya nagata sita Shawaal mutawaaliya ama mutataabica, adan shishal biine hariiridoo saasa fada badan. Weliba wa muttasilatan bilciidi, ciidina haddana laka daba qobado. May weele maylin degdegay cibaadada, mubaadaratan lilcibaada. Haddii ada akhirto ad iidinka daba qobno ada daahida, aanfo kale hakin deriso lakayaabo, safar ada gallo ama sakal ada naga. Sidiiba soonka sunnada eh ka gayrihi min atadawucaat, cibaadada kale oo sunnooyinka, salaada sunnada eeba la mid ahee, Yujbaru way laka kabay maa xasala fii adaa'i alfardi min naqsin ow taqsiir. Faradkii ada gududaasi wal alla waliba hakin hasalay nuqsaan ee Ramadaankii faralkaay hoob walaa nuqsaan ee hakoo galay, sunnadun situ shawaala laka buuye baana. Weliga aan fududaystoy adi shaydhaanka may la faday dagaalkeen sunnada ini haada meelo sunnada ada kala harbeeda hoos sunnada iska dhaafta faradka keenka koya us ma koo hiraw. Waayahay, marka soonka sunnada ee i salaada sunnada ee sadaqada isku mid way wali faralka ku nuqsaama ya sunnadun laka kabee way. Liqowli nabiy sala allahu calayhi wasalama fii shani salaa, salaada arantiye marka isku waramaaya nabaga ma eray: fa in intaqasa, haddii nuqsaama, min fariidatihi, odoonka farad iyo heje, shay-un shay haddii nuqsaama, qaala rabbu, ilaahay may erey: unduruu, fiiriyaa bahee, hal licabdii min tadawucin, addoonkay wal sunno ee leya in fiiriyaabiya lee ilaahay. Haa ma aha, sunnadii yaa faralka laka kabay marka. Fayukamalu bihaa, sunnadii yaa laka dhammaystire faralka, man taqasa min alfariida, fariidada walay ku nuqsaami sunnadaas yaa laka dhammaystire wa. Uma yakuunu saa'iru camalihi, camalshay kale soonka iyo sadaqadana kadaalika saasday haadaya oo wali waajibka ku nuqsaama sunnadaasa laka buuyo wa. Marka sheekha may baniliya lankii oo Ramadaan soomi mayba an haboono inii litun haan ee usuka dar situ shawaal inii usuka dar waay, sababtoo ee waybwa calaamad inii ilaahay camalka koo aqbalay laka kasaaw. Mathalan Ramadaanka ha soonti ini ilaahay Ramadaanka aqbalay calaamada laka kasaaw waybwa addaacatu bacdaha, cibaadadaas bacdiya inay daaco kale ada la koyto oo soonkii Ramadaanka bacdijay situ shawaal oo kale ada la koyto, Ramadaankii ballaha koo aqbalayu. Haddana lituntan ee soomowshe may calaamo in ayaa qofka inaysa soonka in nacna. Yani dadki berjiya wayba hooba waajibka mada oo dhii ma hada sunno qoorta in gallade oo kale riilan soonka nay inaad an hayna oo wa annahu lam yastathqilhu, soonka inaysa han culus haysano qofka kan le mada qoorta inka baho oo kale. Ilaahay may beray xadiisul qudsi may baka eray: wamaa taqaraba ilaya cabdii, addoonkeena maha in dhowaado, biafdala mima iftaradtuhu calayhi, waleena ka farad weeli walka fada badan addoonkay maha inka dhowaado ere. Walaa yazaalu cabdii yataqarabu ilaya binnawaafil, addoonkay makuzuulow inii sunnooyinka ha inka dhowaado, xataa uxibahu, addoonkaas intii ana ka jeelado yaari ilaahay. Fa idaa axababtu, marka xadiidka sii weyn marka Ramadaanka lankii galla ka galay Ramadaanka walkamid ee ka galaawen situ shawaalna sooma fadaw horta gallada ka bilaaway, bada'a biqadaa'ihi, Ramadaanka horta gudaasa, suma yasuumu haadihi alayaam, litun biri madaasa sooma adoo Ramadaanka bi walikii ley litun ma bilaawas, liannahaa mashruucatun, litun may lijideeyey, liman saama Ramadaan jamiicahu, Ramadaanka oo dhan lanki ha soomi iyo situ shawaalna liinjideeyey. Haddii lituntan ee sooma usoo qalladii Ramadaanka un guduna sooma ma aha dadka hanuga warsadaya masalada. Marka sheekhaysa faylan dhugsoy, fa in saamahaa qabla alqadaa, qallada hortee hoob usu soom, lam yaxsul lahu thawaabu lmadkuur, thawaabkii oo la sheegay mahan xasalaa wa si la fadaay thawaab ee mehelaas adiin may weeli litaratubihi, soonka oo shawaaliya may haka ratabmay fi lxadiidi calaa siyaami Ramadaan, Ramadaan soonji haka ratabmay. Man saama Ramadaan huma atba'ahu sittan wa lanki Ramadaan ha soomo liberi kadabi hee Ramadaankii howalkoo dhamanya ka waran bay haqalaaye Ramadaanka buuy horta madaasay soon haddii kale thawaabkii la fadaay ma helaas adiina. Wain xasala lahu thawaabu tadawuci bisiyaam, soon sunno ee thawaab yahaa maan hasale, laakiin thawaabkii oo sita shawaala la fadaayay ma helaaw. Walow nawaa, haddii usu niyoodo qofka may niyoodi bisawmihi soonji alqadaa'a qada iyo watadawuca, Yacni sittu Shawaal i macalqaladii iyo geek isla niyooti. Salaa lahu tangna faa'iidi way lamada baahan hasalaayan. Fiiriya, qallana walkii leey, sittu Shawaalna soonto fadaas, lamada ba iska dartay. Marka maalintii ingniyoot nawaytu sooma qadin can qadaa'i Ramadaan wa sitti Shawaal erta, lamada ba ingniyoodi, hasalaa lahu, lamada baahan hasalaa. Waman afdara shay-an min Ramadaan, Ramadaan wal ka mid ee lankii afur, mutacadiyan xaal uu soo tacdiyaw, xaruma calayhi sawmuhaa, sittu Shawaal inaysu sooma haaram way. Yacni Ramadaankiya kas han afurti, qaladiisa la kiileey. Ramadaanka inteedan gudna ineeda Shawaal ada soonta haaram way. May wali liwujuubi lfawri calayhi, degdega waajibka ah, dhaqsa laka sooma hobada maag adan afurto. Waman faatahu Ramadaanu fasaama canhu Shawaalan, Ramadaan dhongan lanka musaafur ahay, Shawaalkii 30 jiya Ramadaankii booskii Ramadaanka soomow nagadi maaha, sunna lahu sawmu sittin mima bacdahu, Shawaal bacdijeeya litibiri soomew, taasaa lan sunnaa. Lianna man faatahu sawmun raatibun yusanu lahu qadaa'uhu, soon oo raatib ee joogda ee sidiyeeba lankii kataba soonkaasay oo dhaafa an soongna, mathalan ini haqala, mathalan yowmul isniin hayti ma soongna, isniintasinaad haqalahayta sunno wa, yowmul khamiisi, yowmul isniin iyo yowmu cashuuraa iyo hee sowmu sittin min Shawaal yana saasday in la haqalaayo sunno waye. Alxadiidu thaani alistiqaamatu bacda Ramadaan. Anta way ninkeega casharkii oo ka mid ahay casharadeenii min kitaab Axaadiith Siyaam. Wallahu aclam.